Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Iska warwarama. Waa arooryo suuban right here in Seattle. It's a beautiful, beautiful day. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mahadoo dhammi Ilaahay ayay u sugnaatay. Sheekayro cajiiba baan doonaya inaan la wadaago oo ka turjumaysa waxyaaba badanoo aynu maanta arkayno. Inanaanu ilmaabtinahay ayaa nin aad iyo aad wanaagsana, ragga raggu ku jira, kuwa ragga ka midka weeye, ayaa, honestly speaking, and it's not because waa inaabtigay, laakiin waa the honest truth, inaabtigay baa iima wuxuu yidhi, "Fadxiyaay, waxanoo qaylaahi waxay u dhacayaan soo moogid?" Markaasaan ku yidhi, "Well, I think so, laakiin waxaan jeclaan lahaa adiga bal dhinacaaga inaan ogaado, what do you think?" Wuxuu yidhi, "Dumarka Soomaaliyeed ber horaa la bakhtiistay. Ber hore inta la bakhtiistay ayaa meel lagu hubsaday. Meydkoodii meel baa lagaga yimi. Yaa meydkoodii meel baa lagaga yimi," buu yidhi, oo meel baa lagu hubsaday. Deetana dad beri hore meydkoodii laga dul tallaabsaday oo meel lagu hubsaday ayaad doonaysaa inaad dad ku soo noolaysid. Inan kaloo cajiibina wuxuu igu yidhi, wuxuu yidhi, "Fadxiyaay," yaa wuxuu yidhi, "marka nin tuugihi intuu dad uruursado ama uu alaab uruursado, uu meel ku xidho oo uu qafilna ku jabsado," wuxuu yidhi, "qofkii hadhow is yidhaahda qafilka ka fur, yaa alaabtaa ama waxaa la soo xaday, dee weerar baa lagu soo qaadaya cir iyo dhula. Adiguna marka waa inaad u diyaar garowdaa. Marka dad waxay meel ku xidheen ayaad doonaysaa inaad ka jabsatid." Anigu Fadxi ahaan ma ihid qofkii ugu horreeyey, gabadhii ugu horreysay dagaalkan gashaa, xaqa dumarka u hadashaa iyo cuqubadana dee maaragtay ka wax ka tiraahda. Tii ugu dambaysana noqon maayo, laakiin waxaan isleeyahay qayladaada aad u dheer, waad dhiiran tahay, waad indha adag tahay. Dhiiranaanta iyo indha adkaantana lama jecla. Sasabadaa la doonaya, ilaa sasabaa lagu caanamaalay for so long. Marka waxa weeyaan, inaabtigey wuxuu iigu siilgareeyo, maaragtay, iigu khatimay hees geela loo qaadi jiray. Yaa heestu waxay tidhaahdaa, geela marka la horayo ee la waraabinayo ayaa loogu qaadi jiray, nimanku ugu heesi jireen: "Geerida haween, geerida haween, guud la fidho iyo guud la fidho iyo guursi laga qaad, hobaya hido," baa la odhan jiray. Ma fahmaysaa? Dabaaldeg baa laga qaadayaa geerida haween. Tii Ilaahay baa naga hor qaaday, wixii dee waa iska dhimatay. Waa wuxuu yidhi, "Geerida haween guud la fidho iyo guursi laga qaad, geeridaadana geelow, geeridaadana gaawe madhan, waa hadhuub madhan iyo gaajo laga qaad." Allah yaa isaga waa loo de gaajo yaa geelaa ka qiimo badan, hashaa ka qiimo badan, naagta ka qiimo badnaan jirtay at least. Haddeerna halkii un baynu taagannahay, wax badan isma bedelina. Geeridaydana, buu yidhi, geeridaydana haddaan nin ahay, guri ba'ay iyo goblan laga qaad, guri ba'ay iyo goblan laga qaad. Wallaahi waran bay igu noqotay yaa inaan maqlo haddeer. Dee maskaxdii baa dib u goconaysa, waxoo maaragtay wax badan soo tuurtay. Waan maqli jiro, waxa suurtagalaba adi inagoo yaranaynu ku heesi jirnay xataa dumarku. Inan baa iisoo sheegtay, YouTube-kan kaga hadla, waxay igu tiri hooyaday baa ku heesi jirtay. Because sidaasaa laynaga dhigay. Dadku marka la duleeyo way duloobaan. Dumarkiise maanta way soo giirteen. Sidii hore maaha, isbeddel baa dhacay. Qayladu guri mayso, hayaydu yaraan mayso. Dadku markay kibraan ee waxaanay xaq u lahayn ay iska qaataan ee ay diin iyo dadnimo iyo damiirba tuuraan, haddaan layska celin oo runta lagu caddayn oo indhaha laga saarin oo lagaga shaabadayn oo aan laga gaban, waxba ciyaartaa kuma bixiyaan. Maanta waxaad arkaysaa niman meel walba oo ay joogeen, Maraykan iyo Yurub iyo meel walba, u soo tafaxaytay inay Fadxiyo xagxagtaan. Qaarkood naaga ajnabiya qabaan, right here ay la joogaan the Pacific Northwest. Yeah, I wonder naagta cadi, public institutionsna waa u shaqeeyaane, tolow naagta cadi maxay odhanaysaa haddii loo sheego in ninkeedu uu ololeynayo in xaasaska la kufsado oo la xoogo? Yaa inay okay tahay? Iyada kuma dhaco dee, ma isagaa ku dhacaa? Gabdhaha Soomaaliyeed ayuu doonayaa in uu laba diblo ugu hayo iyo xuurto nimanka kufsadayaasha ee tuugta ah ee waajibkoodii iyo qawaamuunkoodii ku guul daraystay. Yaa laakiin isagu kuma dhaco.
Naag cad buu guursaday, kuma dhaco inuu xagxagto iyo inuu sidaa u eegayo, inuu saa u riixo toonna ama khasab wax kaga qaato. Marka sida aan ku ogahay in isbeddel soo muuqdo, yaa, oo midhihii maalin dhow la guran doono, waxaa ku tusaysa, maaragtay, qaylada iyo cabaadka iyo badhadhacda iyo wax walba oo lagugu soo tuurayo. Yaa, waa sidii odhaahdii isbeddelka ahayd ee Ingiriisda ahayd: "First they ignore you, then they laugh at you, then they call you crazy, then they fight you, and then you win, and you know what happens? They come to you for an advice." Marka hore way iskaa diidsiiyaan oo dee way ku ignore gareeyaan. Mar labaadka way kugu qoslaan. Mar saddexaadka waxay yidhahdaan waa waalan yahay qofkaasi. Mar afraadka way kula dagaalamaan. Mar shanaadka waad guulaysanay ama waad guulaysanay. Mar lixaadkana, you know what happens? They come to you for an advice. Marka lixaadna way ku imanayaanoo, "Sidaad u samaysay? Nooga sheekee. Yaa, sidaad u qabatay waxaa? Sidaad ugu dhiiratay? Bal annaguna sidaanu u samayn lahayn isbeddel, yaa, amaanu xaqdarradii cuqubada ula dagaalami lahayn, bal advice-na sii, bal talona sii oo noo sheeg." Geediga wadaay.